Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Asxaabtayda qaaliga ah, haddaad nagu cusub tahay, subscribe na sii, gambaleelkiina taabatiin ha iloobina, sifa cashir kastoo soo geliya uuna idhaafin. Asxaabtayda, maanta waxaana ii wadaa daango, daango ama qaloon ama popcorn waxaad u taqaantiinba. Maanta kaas ayaan sameysanaynaa, maasha Allah. Inta waxaa igu jiraa 80 gram oo daanga ah. Marka kaas ayaan maanta digsi ku karsanaynaa, dabadeedna caramel ayaan u sameyn doonaa, dusha ayaan ugu shubi doonaa. Marka daawasha wacan. Midka koowaad aan sameynayno marka ugu hore waxaa weeyaan daangada ayaan karsanaynaa. Waxaan u baahannahay 2 qaado saliid ah iyo nus qaado oo butter ah ayaan ku shubanaynaa, maasha Allah. Waayo butterka waxay u yeeleysaa, way sii macaaneyneysaa daangada. Asxaabtayda qaaliga ah, daangada caramelka aad ayuu macaan yahay, maasha Allah. Anakana aad baan u jecelnahay daanga inaan cunno, ilmaheenana aad ayay u jecel yihiin inay daanga cunaan, maasha Allah, maasha Allah. Marka mar walba waxaan idhahaa, kan aa guriga ku samaysateen ayaa ka fiican ayaan idhahaa waxa dukaamaha laga soo iibsanayo. Marka waxaan rabaa inaan iga faa'iideeyo iida ay ilmaha u karsatiin, ilaa hadduu idmo. Hadda waxaan sameynayaa daangadii ayaan ku ridayaa, dabadeedna sidan aan dhahayaa sifo saliidda ay u gasho, kadibna waan daboolayaa. Marka waxaan sugaynaa inay ay daangada ay soo dhacdhacdo. Maasha Allah, daangada guriga lagu sameysanayo ayaa aada uga macaan badan, especially run ahaantii ilmaha aad bay u jecel yihiin daangada caramelka ah oo yacni dukaamaha ay badi kasoo iibsadaan hadday aadayaan meelaha oo filimaanta lagu soo daawado, hadday picnic aadayaan oo banaanaha aadayaan, waxay jecel yihiin in loo qabto. Marka mar walbo waxaa ka fiican ka guriga aad ku karsanaysid. Aniga ilmahayga guriga ayaan ugu kariyaa, marmar qaarkood markaan ka gaari waayo umaan banaanaha uga soo iibiyaa, laakiin badi guriga ayaan ugu sameeya. Maasha Allah, aad ayaan u jecel yihiin, maba la arko, dhulkuma dhacaan ku dhammaanta saa u sameeyo. Waxaana yidhaahda, maasha Allah, markii uu dhammaanaya aad ayay u jecel yihiin. Marka waxaan isdhahay inaa asxaabtayda uga faa'iideeyo, ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan jeclaa maanta inaad ka faa'iidaysiin, maasha Allah. Maasha Allah, asxaabtayda, saad u aragtiin daangada way noo kartay. Maasha Allah, asxaabtayda, daangadeena way noo kartay. Marka waxaan sameynayaa qaado yar oo cusbo ayaan korka ka shubayaa sifo ay dhadhan noogu lahaato. Kadibna kan ayaan walaaqayaa. Asxaabtayda, caramelkan dusha oo ka samaysan lahayn ayaan diyaarinayaa, marka ila daawada. Asxaabtayda, hadeerta waxaan sameysanaynaa caramelkii aan ku shuban lahayn daangadeena. Marka insha Allah waxaan u baahan nahay sokor. Sokor saad u aragtiin koobkama buuxo. Soo ma aragtiin ayaan ku shubay.
Asxaabtayda, waxaan suganaynaa ilaa uu kasoo yara guduudanayo. Asxaabtayda qaalisaad aragteen, buniyo noo soo noqday. Hal qaado oo waxaan ku darayaa butter ah. Marka walaaqa ha ka daynina ilaa aad ka aragtiin inuu noqday jilaac, uu budbudistana uu daayo, ilaa uu saa ka noqdaa. Waxaan ka wadaa ilaa uu israacaa, maaragtay, ha ka daynina walaaqa. Maasha Allah, asxaabtayda, saaad u aragtiin, karameelkeena waa inoo diyaar. Colorka quruxda badan ayaan ka rabaa, inuu buni zaa-id noqdo ma rabi. Maasha Allah, hadeertan ayaan ku darsanaynaa daangadeena. Maasha Allah, asxaabtayda, daangadii halka ku haysaad u aragteen, shub ayaan ku siinayaa, kadibna waan isku walaaqayaa. Maasha Allah, macaankanidhe asxaabtayda, ilaaha sheegi karaa, laakiin iska ilaaliya bahalkan hadduu dadka ku dhego. Waxaana yidhahda asxaabtayda, kuleelka ilaaha sheegi karaa, meel hadduu kaaga dhego bas weeyaan. Waxaan hubaa, asxaabtayda qaaliga ah, inaa ininkana ka helaysiin, ilmihiinana inay ka helayaan. Ku baashaala ayaan leeyahay iida, aroosyaha markaa qabtiin, xafladooyinka markaa leedihiin, galabihii markaa isku imaanaysiin, jimcahoo kale dee odayga ugu tuurta. Waa jumcaystaanay dhahay, jumcahoo kale ku jumcaysta. Astaqfirullah, astaqfirullah. Jumcahoo kale ma aragteen, ku jumcaysta, asxaabahayga qaaliga ah. Qaxwo inta u karsatiin, ma aragteen, ku jumcaystaanay dhahay. Maasha Allah, maasha Allah, quruxda aada aragtiina umala asxaabtayda. Facebookyaha waa ku sheegareyn kartiin videoyaashayda, waan ii fasaxay, asxaabtayda qaaliga ah. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabtayda qaaliga ah, saaad u aragtiin, daangaheena waan soo dhamaysanay, waa kara. Maasha Allah, daangadeena way noo soo dhamaatay. Karameel ayaan ku daray. Waa daanga aada u macaan badan. Waxaan jeclahay inaad ka heli doontiin, asxaabtayda qaaliga ah. Waxaan leeyahay, haddaa asxaabtayda qaaliga ah, haddaad nagu cusub tahay, subscribe na sii, gambaleelka inaad taabatid ha iloobin. Haddaa horey nala joogtana, waxaan leeyahay share dhaha, waad fasaxan tihiin Facebook inaad videoyaashayda ku share garaysiin, walaalihiina iyo familkiina gaarsiiya, insha Allah. Ilaa hadduu ilmo iyagana ha faa-iideystaan, ha casariyeystaan. Waxaan leeyahay walaalahayga khaaliga ah, intaasi videoga ku xigo. Waasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.